Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanba guud ahaanba khiyaarta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmada naga mudan meel walo dalka gudihiisa, guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkan aad ku xiisaha badnaa ee Dhambaalan, si toos ugu kulanno xilligan xarunta koowaad ee sidiga koowaad ee aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, si toosa idinka soo gudbino. Barnaamijkan waxaad u barateen in idinku soo gudbino dhinaca dhambaalada meherada naga kiin soo gaadha, dhalashada hadday noqoto. Sidoo kale khadadka telefoonada ayaad ku salaami kartaa eheladaada, qaraabadaada iyo cid kastoo aad jeceshahay. Kaalinta suugaantaan ugu talagalay caweysnimada nagula caweysanaya qolka kaydka cajaladaha TV-ga qarankan idinka soo xula. In aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad meel wala adduwana caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Fiid wacaan oo wanaagsan, inta galabtay gala wanaagsan, inta duhur tahay duhur wanaagsan, inta subax tahayna subax wanaagsan, inta habeen tahayna habeen wanaagsan baanu leenahay. Akhyaartada qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradii xushmada naga mudan ee ku kala sugan adduweynaha dacaladiisa, gobolada, degmooyinka adduweynaha. Dhinaca khadadka telefoonada ayaynu u baaqi doonaa hadduu Rabbigu idmo. Sharmaake, halo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga. Barnaamijkii Dhambal ayaad ku guda jirtay, ayaa salaamasa isa bogaadinaysaa. Waan ka xumahay daawadaha khadka teleefonka inuu ka go'o. Khadka kale ee ku xiga teleefonka. Halo, halo, asalaamu calaykum. Fadlan daawadayaal, waxaan idinka codsanaya khadka teleefonka markaad soo gadaacdaan inaydan isku dayin inaad idinku dib ay isku dhegeysataan. Taasi waxaanay saamaxayn labadeena cod inaynu si fiican isku maqallo. Laakiin fadlan markaad soo garaacaysid TV-ga qaranka ee aad doonaysid inaad heladaada, qaraabada, asxaabtaada bogaadisi aad salaamtid, iska gaab aalada TV-ga ee kuu dhow ee agtaada taal. Waxaanay saamaxayn in labadeena cod aynu si fiican isku maqallo. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaamasa isa bogaadinaysaa.
Waan dhawahay, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Quraacdheer.
Haye.
Waxaan halkan ka salaamayaa.
Hehe, waan ka xumahay ee daawadaha kale ku xiga. Waxaad moodaa caawa khadadka telefoonka inay go-ayeen, waa dhinaca hawada biisiga iska soo daba dhacayaan dadweynuhu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, halkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga iyo salaamasa isa bogaadinaysaa.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan horta aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Halkana waxaan ka salaamayaa hooyadii Aamine Cabdilaahi, aabahay Cabdilaahi iyo aabahay Cabdilaahi Xasan, dhammaan faamiligeyga inta ku tira leeyahay.
Waad mahadsantay walaal.
Wixii magacayga iyo muuqayga ma garanaysa.
Waad mahadsantay walaal, sida fiicaneed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ku xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waxaa la yidhahdaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga ayaa se bogaadinaysa iyo salaamsa.
Aabbahay, hooyaday, walaal magacayga
Haye, haye.
Waxaan salaamayaano
Hee.
aabbahay, hooyaday.
Haye.
Aabbahay, hooyaday.
Haye, yaa kale?
Iyo faamigeyga.
Haye.
Iyo ehelka saxaabtada.
Waad mahadsan tahay, anaguna waxaan rajeynaynaa inay salaantaada maqleen walaal, sida fiicanaad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ku xiga, aad iyo aad baad mahadsantihiin khiyaarteeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarintii xushmada naga mudanaysa tooska barnaamijkeena ugu xidhan alaaba hoos fadhida. War idinka mahad celinayna waqti kasta ood barnaamijkan nala qayb qaadataan oo daawataan ood xiisaysan aad ku xidhan tihiin. Waxaan idin leenahay mar walba caways wanaagsan. Hello,
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaamaysa iyo se bogaadinaysaa.
Walaal, magacaygu waxa weeye Maaleyski Guud oo kasoo hadlaya magaalada Ceelif.
Ya.
Magacaygu walaal waa Maaleyski Guud, waxaan kasoo hadlaya magaalada Ceelif.
Haye.
Walaal, waxaan ka salaamayaa ugu ahayn hooyaday macaan Yurub Cabdi Muuse, dhammaan faamiligayaga aad baan u salaamay.
Maasha Allah, haye.
Adigana walaal aad baan ku salaamay.
Walaalkii waad ku mahadsantay sida fiican aad barnaamijka noogala qayb qaadatay adigii dadweynihii ka horeeyey. Dalabka kale dadweynaha ku xiga. Halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga yaa salaamaysa iyo se bogaadinaysaa. Fadlan codkaaga kor u dalac walaal, isku day in adiguna ku maqalo iyo fariintaad gaadhsiinaysaa eheladaada, qaraabadaada. Fadlan codkaaga in yar kor u dalac. In yar ku dar weliba walaalo.
Walaal, waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halo, haa.
Ku maqlaya hadda, haye.
TV-ga qaranka Jamhuuriyadda.
Waan kaa qaadnay walaalo.
TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan kaa qaadnay.
Daadiyayaashaada. Walaal, barnaamijka gadaalahan kaga soo dhacay barnaamijkii hamleed iyo heesaha.
Haa walaalo, waa dhambaal barnaamijkii bogaadintaas ayaad faamligaaga, eheladaada, cid kasta salaami kartid. Waad ku mahadsan tahay. Daawadaha kale ku xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaamaysa iyo se bogaadinaysaa.
Magacaygu waa Ninka Muuse. Waxaan salaam farxan walaal magaalada Farxan ka saamaya. Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo faamiliga dhammaan, aad baan ku salaamay.
Waad mahadsantahay walaal sida fiican aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Guud ahaanba kheertada qiimaha iyo qaaya xushmada naga mudan, halkaad weli nagala socoteen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xarunta caasimadda Hargeysa aanu ku leenahay ayaa toos nooga daawanaysaan barnaamijkeena. Waan isku soo noqon doonaa qadar daqiiqadaa kadib kaalinta suugaanta aan idinku talagalay inaad habeenkan caawa nagula caweysaan iyo dib u milacsan doonaa hadduu rabbigu raalli ka noqdo. Sharmaka Maxamed Faarax, Maxamed Xawaadle, Xasan Baaro Roma, Sidiiq Ismaaciil, Cabdi Cumar, dhammaan akhyaartaasi way iga soo horreysay studioga, bal dhankoodan heesta koowaad u dubeeyay caawa.
Dhammaystehaaga wacan dhammaan hablaheenna bilan adaa ugu dhaaya furan, dhaaya furan, adaa ugu dhaaya furan. Dhammaystehaaga wacan dhammaan hablaheenna bilan adaa ugu dhaaya furan, dhaaya furan, adaa ugu dhaaya furan. Adaa dherer loo qurxon, dherer loo qurxon, adaa dhaqan loo habboon, adaan kugu dhaygaga, kugu dhaygaga. Adaa dherer loo qurxon, dherer loo qurxon, adaa dhaqan loo habboon, adaan kugu dhaygaga, kugu dhaygaga. Axdi dhisa ii dhaxday awladaqa ii dhabay ayan dhalad ila dhalo is iyo dhidib ii ahay. Axdi dhisa ii dhaxday awladaqa ii dhabay ayan dhalad ila dhalo is iyo dhidib ii ahay.
Dhilan dhawaaqa codkaaga togan, dhegtaydu dhowo nugul, Dhowo nugul, dhegtaydu dhowo nugul.
Haye. Ya.
Dhabeel quruxdaada dhilan, dhawaaqa codkaaga togan, dhegtaydu dhowo.
Wow, Cabdikariin Cali Shaah ayuu ahaa codka iyo muuqaalkaasina soo gaadheen. Ka daawanaysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Waxay kamid ahayn habeenkan caawa heesaan ugu talagaleen nagula caweysaan oo qolka kaydka cajalada farsamo yaqaaninta habeenkan caawa sidii ugu soo horeeyey ay noo soo xuleen. Khadka telefoonada ayaynu dib ugu noqon doonaa. Asxaab dadweynuhu salaameyn asxaabtooda, qaraabadooda, faamigooda iyo cid kasta oo jecel yihiin halkan ay ka bogaadin karaan jaaniska hawada aynu ku wada jirno dadweynaha intii waqti ugu saamaxo Rabbi raalli ka noqdo. Sharmaake ooda ka qaad. Hello, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan codkaaga kor u dalac walaal. Yaad salaamaysaa iyo se bogaadinaysaa barnaamijka dhanbal ay ku guda jirtaa iyo halkaad igala soo hadlaysiyo magacaaga?
Waxa weeyaan Barwaaqo Faarax, waxaan ka soo hadlaya magaalada Burco.
Haye.
Waxaan halkan ka salaamayaa Saciidii magacayga muuqayga magaranaysa waan salaamaya. Adigoo Nimco Cabdiwahaab waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaalo.
Hooyadii macaanan aad u jecelahayna waan salaamaya.
Maasha Allah.
Iyo dhammaan walaaladay oo dhan.
Maasha Walaashay, waan jecel adigee dadweynaha kaa horeeyay inta soo socotaba dalabkooda inaan u suurtagelino, laakiin waqtiga ayaa noo saamixin ee qolka kaydka cajaladama baan idinka soo xullaa.
Hees dalban karaa walaal? Haye walaal, aad baan idiin salaamaya adiga iyo shaqaalaha TV qaranka.
Walaal, waad ku mahadsantay sida fiican aad noogala qeyb qaadatay. Daawadaha kale ku xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, walkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga yaad salaamaysa ise bogaadinaysaa?
Walaal, waxaan kaala soo hadlaya gaaraan xaafadaha Boqol Jire.
Haye.
Aad baan ku salaamaya adiga shaqaalaha TV-gada.
Waan kaa qaaday walaal, waanan kaa gaadhsiiya noocaa uga wakiila.
Waxaa la yidhaha walaal Ayaale Maxamed Ibraahim baa walaal yidhaha.
Haye.
Walaal, waxaan ka salaamaya halkan adeerkay oo la yidhaha Cabdilaahi Xuseen Imaan Dirawal.
Haye.
Adeerkayga labaad Cabdi Xuseen Iimaan. Cabdi Xuseen Iimaan. May garan.
Haye.
Dhammaan saaxiibkay la yidhaaho Cumar Cabdi Maxamed Ibraahim. Saaxiibkayga labaad Farxaan Aadan Farxaan Sheekh baa la yidhaha.
Haye.
Aad iyo aad baan ku iyo adigana aad baan ku salaamayaa.
Waad ku mahadsantay si fiican aad noogala qeyb qaadatay barnaamijka. Daawadaha kale ku xiga. Halo, halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawo, walkaad igala soo hadlasay iyo magacaaga ayaad salaamaysaa barnaamijka Dhambaal ayaan ku guda jirnaa.
Waxaan kala socday magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Mandeeq.
Haye.
Magacayguna waxa weeyaan Aamine Maxamed Xasan.
Haye.
Halkan waxaan ka salaamaya hooyadii iyo aabahay. Iyo intii magacayga iyo muuqayga taqaan, adigana waan ku salaamay salaamay.
Waad mahadsantay walaal, waanan kaa qaaday salaanta lamidan hawada kuu soo marinaya. Daawadaha kale ku xiga. Halo, halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, barnaamijkii Dhambaal ay ku guda jirtaa, kaad igala soo hadlayso iyo magacaaga ayaad salaamaysaa.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa xaafadda Golshano.
Haye.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga oo dhan, asxaabteyda, ehelkayga, madaxweynaha.
Aan ka xumahay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello, hello. Waan ka xumay khadka telefoonka dadweynaha soo galay waqtigu saamixin amba uu ka go-ayo amba uu mashquul ka noqonayo. Hello, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga ee salaama sayse bogaadinaysa walaal barnaamijka Dhambaal ayaad ku guda jirtaa.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waan ka xumahay. Ee daawadaha kale ku xiga. Hello, hello, hello. Fadla codkaaga kor u dalaca kad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaama sayse bogaadinaysa barnaamijkee Dhambaal ayaynu ku dhex jirna walaale.
Ma maqlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Xawaadle, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Magacayguna waa
Fadlan codkaaga iyar ma ku dari kartaa? Ma maqlaysaa?
Haa, waan ku daraya. Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Xawaadle.
Haye.
Gaar ahaan xaafadda 150-ka.
Haye.
Walaal, waxaan caawa barnaamijka kaga qayb qaadan lahaa heeladee.
Ya.
Waxaan kaga qayb qaadan lahaa barnaamijka heeladee.
Hee.
Walaalkay waa taariikhdiisa inuu soo dhaweeyay, igu soo duceeyay.
Haye. Hello, hello. Hagaag oo daawadaha ka go'ay baan filaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan codka TV-ga iska gaabi, gudaha ku yaal walaalo. Waxaanay sabab labadeena cod inaanay si fiican inaan isku maqlin.
Okay, hadda may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaya. Soo dhow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaam siiso bogaadinaysa walaalo.
Magacayga Libaax Mashkaal waa idhaa. Biili baan kala soo hadlayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Haye.
Iyo TV-ga qaranka.
Maasha Allah.
Shaqaalahooda aan aad iyo aad u salaamayo.
Maasha Allah.
Iyo qoyskayga iyo carruurtayda dhammaantood.
Maasha Allah.
Waxaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan jeclaan lahaa hees wadaniya oo aad TV-ga aad idinku noo doortaan inaad noo soo geysaan oo wadaniga heesaha Somaliland ah mid kamid ah.
Waad mahadsantahay walaalo, sida fiican aad barnaamijka noogala qayb qaadatan aad baad ugu mahadsan tahay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello, hello. Hagaag, khadadka telefoonka waxaad moodaa caawa inay aada u culus yihiin. Waa dadweynaha khadadka hal mar soo wada galaysa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaam siiso bogaadinaysa barnaamijka dhan bal ku guda jirtaa.
Magacaygu walaal xaafadda idaacaddan kaala soo hadlayaa.
Haye.
Dhammaan waan idin salaamay ummadda muslimiinta dhammaantood.
Waan kaa qaadnay walaal.
Waxaan salaamaya hooyada iyo dhammaan xaafadayda iyo walaaladay. Waxaan salaamayaa odaygayga iyo carruurtayda.
Maasha Allah.
Magacaygu waa Hibe Cabdi Cabdullaahi Huriye.
Maasha Allah.
Dee walaal aad baan ku salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Maasha Allah.
Fursad baan u helay caawa, beryahan baan raadinaya, mashquul mashquul.
Mahadsanid walaalo, waan kula jecel adigii dadweynahana jecel inay soo galaan ay maruun eheladooda qaraabadooda salaamaan. Halka kan ayaan haddaanay Barbaarta TV-ga aanu diyaar idin nahay habeen iyo maalin. Kalinta suugaanta ayaynu dib ugu milicsan doonaa si aynu inagu usoo kala nasano oo aynu idinkuna aada koobkiina shaahiyna, inta cashaynaysa, inta biyaha cabisa, inta jiifta ee remote-ka TV-ga hoos haysa. Waad ku mahadsantihiin khaasatan barnaamijkan aad ku xiisaha badan ee Dhambaal ku xidhan. Aynu dib yar wada nasano kaalinta suugaanta aanu dib ku talagalay alaaba barnaamijkan aad nagula caweysaan. Dadweyne badan oo naga dalbada inuu qof walba dalabkiisa halkan uu ka dalbado oo loo mariyo, waan jecelahay in ay dalabkiinaasi suurto gasho, laakiin saacadda Geeska Afrikada ayaan marnaba ogolaanahayn qof walba dalabkiisa gacanta in qolka keydka cajalada TV-ga gacanta loo geliyo. Farsamo yaqaanintu sidan horeba usoo sheegay barnaamijkan furitaankiisii caawa studioga waa laiga soo horeeyey, anaa ugu dambeeyey, xilka iyagu saaray idinka heesta labaad iyo dadweynaha iyo annaguba.
Qarda jeexa socodkiyo qalqallooca geediga inaad qarisay moodee, waan ogahay khiyaanada. Qarda jeexa socodkiyo qalqallooca geediga inaad qarisay moodee, waan ogahay khiyaanada. Ana quruxda caashaqa ku qotomo ujeedada haddaad qaybi leeday, Ku qotoma ujeedada haddaad qaybi leeday. Oo qiimahaygiyo quursanayso sheekada xaajadii qalibanto qalinkay u rogantaa. Oo qiimahaygiyo quursanayso sheekada xaajadii qalibanto qalinkay u rogantaa. Anna kaaqatoobo qaydhiniyo biseelba wada qaadan waaye. Anna kaaqatoobo qaydhiniyo biseelba wada qaadan waaye. Qaahira qayayaabay anigu weeye jacaylkaagu Qaahira, ma qudbi buu ku leeyahay, ma qudbi buu ku leeyahay, ma qudbi buu ku leeyahay, qudbi buu ku leeyahay. Qayayaabay anigu weeye jacaylkaagu Qaahira, ma qudbi buu ku leeyahay, qudbi buu ku leeyahay, ma qudbi buu ku leeyahay, ma qudbi buu ku leeyahay.
Wow, intaa codadkoodii talantaaliga iyo muuqaalkooda aynu kasoo noqono. Waxaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, xaruntiisa caasimada Hargeysa. Dib aynu kusoo noqono dhinaca dhambaaladeena habeenkan caawa iyo dhinaca khadadka telefoonada. Hadduu Rabbigu idmo, dib ayaynu ugu baaqi doonaa dadweynaha aanu jecelahay dalabkooda inuuna soo gaadho, annaguna halka kan aanu kala horno hadduu Rabbigu idmo. Sharmaake, hello, hello, asalaamu calaykum.
Halo.
Fadlan codkaaga daawada kor u qaad, codkaaga daciif buu yahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa aabahay.
Fadlan codkaaga kor u dalac.
Halo.
Walaal, fadlan codkaaga kor u dalac.
Halkan waxaan ka salaamayaa aabahay. Aabahay Jaamac Xasan. Iyo hooyaday Kaltuuma Mire.
Haye.
Dhammaan waxaan hawada marinayaa walaalahay. Meel kastay joogaan dunida daafaheeda.
Haye, waad mahadsan tahay. Daawadaha kale ku xiga. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowo, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga. Ya salaam siise bogaadinaysaa.
Walaalo, magacaygu waa Mune Maxamed Cumar.
Haye.
Xagga waxaan ka salaamayaa waalidkayga, asxaabtayda
Haye.
iyo cid walbo magacayga iyo muuqayga garanaysa.
Waad mahadsantahay walaala, si fiican noogala qayb qaadatay barnaamijka.
Telefishinka qaranka. Aad baan ku salaamaya walaalo.
Walaal, waan kaa qaaday salaan lamidan hawada taas kuu soo marinaya. Waad ku mahadsantay sida fiican eed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Ee daawadaha kale ku xiga. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowo, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaama sayse bogaadinaysaa.
Walaal, halkan kaala soo hadlaya waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Oo marka hore adiga waan ku salaamayaa.
Kaa qaaday walaalo.
Dhammaan.
Fadlan codkaaga kor in yar ma yaro dalici karta walaalo?
Ya walaal.
In yar codkaaga kor ma yaro dalici?
Haa walaal, dhammaan daadahi.
Haye, haye.
Dhammaan daadihiyaasha TV-ga qaranka walaal waan salaamayaa, adiga ugu horeyso.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa odaygayga qaaliga Diiriye Xirsi Cali.
Fadlan isku day weliba inaad codkaaga kor u qaadid.
Inankayga Cabdiraxmaan Ilaahay dhaalehe.
Waad mahadsantay, laakiin codkaaga kor u yara qaad walaalo. Waan ka xumahay. Daawadaha kale ku xiga. Halo, halo. Halkaad weli naga daawanaysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Weli bartamaha ayaynu ugu jirnaa barnaamijkeeni Dhambaal ood noogu soo gudubsaan dhinaca dhalashada, meherada, aroosashada. Sidoo kale khadadka telefoonada aad ku salaami kartaa ehladaada, qaraabadaada, saxaabtaada, cid kastoo aad jeceshihiin. Aad iyo aad baanan idinku mahad celinayna guud ahaan dunida caalamkiisa, gobolada, degmooyinka, sida fiican barnaamijkan ugu xidhan ee nooga daawanaysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga ee salaama sayse bogaadinaysa walaalo.
Walaal, waxaan kala hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Magacaygu waa Mukhtaar Kiise.
Haye.
Marka waa intaa.
Waad mahadsan tahay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, mafiican.
Walaal soo dhow, halkaad igala soo hadlayso, maasha Allah, ayaa salaama sayso bogaadinaysaa.
Walaal, waxaan salaamaya hooyadeena.
Fadlan laakiin isku day inaad codkaaga kor dilacdo walaalo.
Walaal, waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Siray.
Waad mahadsantahay. Fadlan laakiin codkaaga isku day inaad xoog isoo gaadhsiisid. Halo, waan ka xumahay. Daawadaha kale ku xiga.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga. Barnaamijkii Dhambaal ayaad ku guda jirtaa.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa kulli Sageeyo, magacaygu waa Maamo Sageeyo. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan hooyadeen aad u jecelahay, caruurtayda iyo qoyskeyga.
Fadlan codkaaga kor yara dalac walaalo.
Qoyskeyga iyo caruurteydana aad baan u salaamayaa.
Haye.
Waxaan u baahanahay insha Allah dalabkaygana ii tixgelisaan oo ii soo deysid heesta Cawaale ee tiraa "Dhab baan xubbi kuu jeclahay".
Maxay leedahay?
Yaa?
Maxay leedahay?
"Run baan xubbi kuu jeclahay" tiraa.
Maasha Allah walaalo, waan jecel adiga dadweynihii kaa horeeyeyba inaan dalabkooda u suurto gelino, laakiin waqtigaan noo saamixin walaalo. Barnaamijkan qolka kaydka cajaladaha idinka soo xulaa heesaan jecela inaad nagula caweysaan. Guud ahaanba waxaynu soo gaarnay daawadayaal xilligiin hawada isku macasalaamin jirnay hadduu Rabbi raali ka noqdo. Qadarka daqiiqadaha in hawada ku wada jirnay amba daqiiqadihii intaa in ka badan waan jecelay inaan idinla sii joogo anagoo barbaarta TV-ga qaranka aan halka kan idin kala hurno, annagaa jecel oon dadweynahayaga halkan aan u fadhino, laakiin saacadda Geeska Afrikada marnaba ogolaan mayso inay innaga aynu isla sii joogno. In aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dadweynaha qiimaha iyo qadarintii xushmada naga mudan ee dadweynaha caalamkiisa, gobolada, degmooyinka, meel walba barnaamijkan aad sida fiican nooga daawanayseen. Waad ku mahadsan tihiin mar kastaba aad barnaamijkan alaaba xilligan maalin kasta, habeen kasta, inta maalintu, intay galabtu, intay casartu, intay duhurutay, xilligan aynu ku kulanno hawada. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha laad barnaamijkan alaaba ugu xidhan tihiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya la-aantoodna ana dhacdeen farsamayaqaaninta habeenkan caawa barnaamijka igala qayb qaadanayay Cabdi Cumar Jibriil, Sharmaaka Maxamed Faarax, Xasan Baana Roma, Maxamed Xawaadle, Sidiiq Ismaaciil, anigoo soo saaraha barnaamijka Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Barnaamij lamid ah insha Allah intaan iskugu imi doono waxaan idinkaga tegayaa iyo heesteeni saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo samaan wacan sugaya ayaamahan nasiibkaygu siduu yahay. Anigoo samaan wacan sugaya ayaamahan nasiibkaygu siduu yahay. Subaxdaynu kulannaa si weyni dhex qaado iseetay caashaqo. Subaxdaynu kulannaa si weyni dhex qaadayo iseetay caashaqo. Yurubay sidaanahay si timaanka maalmuhuba.
Sikinkii la tiriyaba
Awaaruntaha.
Adiga adiga adigaa sudan qalbiga. Yurubay sidaanahay sitimaanka maalmuhuba.
Oobikee.
Sikinkii la tiriyaba
Awaaruntaha.
Adiga adiga adigaa sudan qalbiga.
Safar soo umaan bixin anigoo sadkaygii sahankiisa aanahay. Safar soo umaan bixin anigoo sadkaygii sahankiisa aanahay. Sidii raraba oge isa segi mayne asalugi waayahaa. Sidii raraba oge isa segi mayne asalugi waayahaa. Maxamadu sidan ahay sitimaanka maalmuhuba.
Hooygayo.
Sikinkii la tiriyaba
Waa runtaa.
Adiga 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 sudan qalbiga. Maxamadu sidan ahay sitimaanka maalmuhuba.
Hooygayo.
Sikinkii la tiriyaba
Alla waa runtaa.
Adiga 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 sudan qalbiga. Samri waaye aniguyo salka waxaan dhigi lahaa adoosay ii noqdaa. Samri waaye aniguyo salka waxaan dhigi lahaa adoosay ii noqdaa.
Sadrigaad ku talaa wadnahabad sudhante saka qoys mataagna. Sadrigaad ku talaa wadnahabad sudhante saka qoys mataagna.
Abbawa sida rabe saba lagu nagadiyo saldhig aanu yeelo. Abbawa sida rabe saba lagu nagadiyo saldhig aanu yeelo. Maxamadow sidan ahay sitimaanka maalmuhuba.
Hooygayo.
Sikinkii la tiriyaba
Alla waa runtaa.
Adiga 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 sudhan qalbiga.
Yurubay sidaanahay sitimaan.